Waxaanan runtii Xaaji Muuse u rajaynayaa oday Soomaaliyeed. Wax weyn oo la islahaa way dhici doonaan maysan dhicin. Doorasho ayuu qabtay, duruufo badan ayadoo ku xeeran yihiin, qaylo badan ka daba yeerayso, waana runtii waa laga guulaystay oo raggii ay aadka isku hayeen baa ka guulaystay.
Xubnaha ugu sarreeyay xisbiga Wadani oo lagu arkay shirka Heritage ee Jabuuti ka socda, Fiqi oo ku faanay in Somaliland gacanta ugu jirto Villa Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro oo durbo bilaabay burburinta qarannimada Somaliland, Madaxweyne Biixi oo go-aan culus ku dhawaaqay. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xubnaha ugu sarreeya xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu arkay shirka Heritage ee Jabuuti ka socda, kaasay hogaamiyaan xubno aada ula dagaalsan Somaliland, islamarkaana caadaystay la dagaalanka iyo burburinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigan oo ay hogaamiyaan xubno xagjir ku ah dagaalka ka dhanka Somaliland oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Caynte, sidaasoo kale Cabdirashiid Xaashi iyo xubno kale oo ay ku jiraan xubnaha ugu adag ee dagaalka la galay Somaliland iyo heshiiskii Etoobiya ay la gashay, islamarkaana heshiiskii Etoobiya lagu soo gabagabeeyey kadib shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay, islamarkaana xubno isugu yeeray si adag u diiday in Somaliland ay qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliso, ayaa haatan waxay shirkooda Jabuuti ku casuumeen madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani oo ka mid yahay guddoomiye Xirsi. Waxaa sidaasoo kale la arkay xogayaha guud ee xisbiga. Waxaa sidaasoo kale shirkaasi qayb ka ahay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Abiib. Dhammaantooda waxa ay ka qayb galeen shir markaasi u muuqda in Somaliland lagu bahdilayo, lagu caynayo, islamarkaana dagaal toosa lagula gelayo jiritaanka qarannimada Somaliland, waana qodob si weyn u dhaawacaya dastuurka Somaliland. Waxaana xubnahaasi ka mid ah ninka markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro kooxdiisa, kuwaasuu si weyn shirkaasi u abaabulay, uga qayb galay, islamarkaana sida muuqata u diidanaa jiritaanka dowladnimada. Waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddelkan inay ka wada shaqeeyaan hanaanka, islamarkaana loo sameeyo xal deg dega. Waxaana sidaas oo kale la caddeeyey in qorshahaasi ay yihiin mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo jiritaanka dowladnimada, islamarkaana xubnuhu ay noqdaan kuwa si adag uga qayb qaadanaya ilaalinta iyo sidaasoo kale horumarinta danaha qaranka. Xisbiga Wadani waxaa sidaasoo kale loo arkaa inuu doonayo in Somaliland ay meesha ka baxdo, islamarkaana ay ku biiraan xukuumadda Muqdisho, taas oo shacabka Somaliland siyaasadooda, aragtidooda, sharafkooda iyo karaamadooda meel ka dhac ku ah, sida ay sheegayaan dadka aada u naqdinaya kulamadaas iyo ka qaybgalkooda. Dhanka kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana dhowaan Somaliland aada u caayay, islamarkaana ku tilmaamay deegaan goon ugoosada, islamarkaana ay tahay in sharciga lala tiigsado, sidaasoo kale xaasidnimo iyo xiqdi darteed u hambaliyin waayay doorashadii Somaliland, ayaa haatan ay xubnahaasi la fariisteen, sawiro la galeen, kulana shireen magaalada Jabuuti. Fiqina wuxuu ku faanay in Somaliland haatan ay gacanta ku jirto, gacanta Villa Soomaaliyana ay gashay. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa inay u heelan yihiin sidii loo burburi lahay markaasi Somaliland, ayna Somaliland ugu biiri lahayd maamulka Xamar ka jira, taasoo halkaasi fadhiyeen. Wax hadalana kama dhihin. Waa midda shacabka Somaliland aada uga caraysiiday, uu arkeen wax halisa, sidaasoo kalena lagu dhaawacayo bulshada Somaliland sharafkooda, qadiyadooda iyo karaamadooda. Waxaana taasi u muuqatay mid si adag saameyn ugu yeelan doonta bulshada iyo habdhaqankooda. Go-aankaasi la qaato halis badan ayay dhinacyada la ahayd, waxaana sidaasoo kale laisku raacay go-aankaasi inuu yahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Waxaana sidaasoo kale laisku raacay go-aan muuqda oo lagu doonayo in dowlad dhiska ay kaga qayb qaataan, islamarkaana ay xaqiijiyaan guulo siyaasadeed iyo faham buuxa oo ay bulshadu gaarto. Tan ayaana qayb ka ahayd fursado waqti soo socday oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo jiritaanka dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka, waxwada qabsiga bulshada iyo inay qaataan doorarkooda siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ahayd siyaasadda furan oo lagu doonayay in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, xasilooni uga hirgasho, islamarkaana looga hortago cid walba oo Somaliland danaheeda kasoo horjeeda. In Fiqi uu ku faano burburinta Somaliland waxaa loo arkayay halis waqti dheer soo socotay, sidaas oo kalena la doonayay in lagu bahdilo Hoos loogu dhigo jiritaanka qarannimada Somaliland ayay dad badani u arkeen, waxaana arrimahaasi qayb ka ah in danaha qaranka iyo horumarkooda layska indha tiro, sidaas oo kale loo arko fursad ay dhinacyadu diidan yihiin iyo in la xaqiijiyo go'aanadaas. Taas ayaana si saxa markaasi u saameyn doonta dadaaladan, waxaana qiimuhu ay ugu tahay dhinacyadu inay fahmaan si weynna ay qorshahaasi uga qayb qaataan si loo hubiyo dadaallo wada jira, dadkuna ay u gaaraan doorkooda. Waxay arrimahan muhiimad gaara u leeyihiin siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxayna dhalin doonaan aragti siyaasadeed oo lagu doonayo in bulshadu ay go'aankooda si adag u qaataan una hagaajiyaan xalkooda, siyaasadooda, wax wada qabsigooda. Waxaana arrimahan ay muhiimad gaara u yihiin in dalka iyo deegaankuba ay qiimaha si bixiyaan. Taas ayaana qayb ka ah xalka siyaasadeed ee fursadahan ay ku jirto, waxaana arrimahan ay caddayn u yihiin sidii dalkan iyo deegaankan ay u gaari lahaayeen fursad waqti soo socotay oo nabadgelyadu ay qayb ka tahay iyo xaqiijinta danaha siyaasadeed oo loo dhan yahay. Guulahaas ayaa qayb ka ah in Somaliland la ilaaliyo sharafkeeda iyo midnimadeeda, lagana hortago cid walba oo markaasi doonaysa inay Somaliland qadiyadeeda hoos u dhigto. Cabdiraxmaan Ciro durba wuxuu bilaabay burburinta qarannimada Somaliland, waxaana u muuqdaa in Somaliland uu dhigi doono meel xun xilli xaaladda Geeska Afrika ay tahay mid kacsan, in Somaliland uu u jebiyo maamulka Xamar islamarkaana xubnihiisa u diro halkaas. Waxaa loo qaatay tallaabo adag, laga argagaxay, aada looga naxay, islamarkaana siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in qorshahaas si adag looga wada jawaabo ay muhiim u tahay gobolka iyo siyaasadiisa, wax wada qabsiguna uu yahay qodob muhiim ah, Somalilandna laga difaaco dhanka faragelinta, caqabadaha iyo tallaabooyinka shisheeye ee dhinacyada kala duwan ka imaanaya, si Somaliland ay u noqoto door la wada ilaaliyey. In Fiqi ay sawiro la soo galaan xubnaha ugu sarreeyey xisbiga Wadani ceeb ayay ku tahay jiritaanka iyo Somaliland dowladnimadeeda, waxaana aada looga digayaa sii socoshaha qorshahaas oo lagu tilmaamay mid laga baaqsan karay, waxaana dadka hadlaya ay ku sheegayaan intaasi tahay mid ku habboon danaha qarankana si weyn u ilaalin karta, waxaana dadku ku talinayaan in la ciqaabo cid walba oo arrintaas qayb ka ah, islamarkaana doonaysa in Somaliland siyaasad ahaan ay hoos u dhigto, islamarkaana ay gaarsiido meesha ugu xun. Waxaana arrimahaasi ay dhalin karaan tallaabooyin u baahan in si deg dega looga jawaabo. Dhammaan tallaabooyinkaasi xiiso ayay u leeyihiin jiritaanka qarannimada, hagaajinta xiriirka iyo dana siyaasadeed oo kasta oo laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan. Cabdiraxmaan Ciro inuu Somaliland meel xun dhigi doono dad badan ayaa markaasi fahamsanay kana digayay arrimaha sanadihii lasoo dhaafay. Wasiir Buuni ayaana ka mid ah dadka sida adag u difaacay, islamarkaana sheegay waxaas inay yihiin waxaan la aqbali karin. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa go'aano culus qaatay, wuxuuna sheegay Somaliland inay khatar ku jirto, badbaadaduna ay ku jirto dadka reer Somaliland inay go'aan qaataan ay ku difaacayaan dalkooda, dadnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamada, loogana hortegayo wax walba oo daandaansi u muuqda, laguna burburinayo bulshada qiimaha badan ee Somaliland. Wuxuu sheegay go'aankaasi hadda aan hadda la qaadan inay noqon doonto khatar kusoo fool leh dalka iyo dowladnimada, islamarkaana arrintaasi saameyn adag ay ka yeelan karto. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin intaasi ay dhali doonto wax u baahan in deg deg looga jawaabo, lana dhaliyo aragti saxa iyo kaarta ku wajahan. Taas ayaana qayb ka ah xalalka ugu dambeeya waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran. Daafurnaanta ayaa sidaas oo kale waxa ay tahay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee la doonayo in wax looga qabto waxa dhibaatooyin taagan ama lagu abuurayo danaha siyaasadeed. Fahamkaas ayaana qayb ka ahay xaqiiqo waqti soo socotay, waxaana si weyn loo fahamsanyay aragtidaasi inay noqoto qodob ka mid a tillaabooyinka ugu sarreeya. Si go'aankaasi loo qaato, dadku waxay leeyihiin Somaliland waa in la wada ilaaliyaa danaha siyaasadeed, ammaanka iyo waxwada qabsiga. Madaxweyne Biixina looga dambeeyo sidii Somaliland caqabadahan loo dhaafsii lahay, maadaama isagu uu yahay nin inta badan go'aan adag qaata, difaaca Somaliland, sharafteeda iyo karaamadeeda, islamarkaana si adag u muujiya sidii xasilooni loo gaari lahay. Arrintan ayaana qayb ka ah danaha ugu horumarsan ee ay tahay isbeddelkaa sida saxda u keeni kara qarannimada dadka iyo deegaanka, sidaas oo kale xaqiijin kara in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee sida muuqata dhinacyadu u wada fahmaan. Danahaas ayaa qayb ka ah go'aano waqti dheer soo socday, si weyn Ayaana loo fahamsan yahay in aragtidaas la dhiirageliyo, dadkuna u qaataan fursad saxa. Muhiimaduna waa in Somaliland la ilaaliyaa lana abuuraa xalkeeda. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa in guul siyaasadeed ay noqoto danaha ugu horeeya ee ay tahay bulsho ahaan in la wada gaaro. Sidaas oo kalena waxay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan in faham buuxa la wada gaaro, islamarkaana la ilaaliyo danaha qaranka iyo siyaasadooda. Mudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.